Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalan ee wareysi gaar ah aan kula yeeshay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaan ka wareystay howlgaladii ugu dambeeyey ay qabteen maamulka gobolka Banaadir, howlgallo ballaaran islamarkaana ay kusoo qaqabteen dad ay uga shakiyeen xarakada Al-Shabaab. Waa kana Cabdifataax Cumar Xalane oo ka warbixinaya.
Howlgallada magaalada xalaa ugu dambeysay waxaa laga sameeyey Xamar Bile oo lagu soo qabtay nin Shabaaba lagu soo qabtay. Gobolka Banaadir shaqadaa iskale, habeen iyo maalin baa la qabtaa howlgallada. GOCC ayaa la fulida, gobolka Banaadir iyo laamihiisa kale iyo saaxiibadiisa kala shaqeeya. Waan aaminsanahay inaan weli meeshii la rabay la gaarin, laakiin dee isku day amni fiican oo jiro.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay dadaalo ugu jireen sidii ay u dabageli lahaayeen, howlgalana ay uga sameyn lahaayeen dadka iyagu falalka amni darada ah ka wada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, walow maamulka gobolka Banaadirna ay sheegeen in dadkaasi ay ciribtiri doonaan. Hiba Maxamed Nuur, waa Beri TV, magaalada Muqdisho.